Duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Dr Jaamac Cali Yuusuf, ayaa deegaanka Maaxe galbeedka magaalada Ceerigaabo ka hirgeliyey xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, taasoo la geeyey mihnadlayaashii caafimaadka ee goobtaasi ka howlgeli lahaa. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi.
Marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa ka degaan ahaan, anigoo ku hadlaya afka degaankan Maax, wasaaradda caafimaadka ay wada shaqeyni ka dhexayso ambaqaadka ama sii wadista xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee degaanka Maax, oo si rasmi ah maanta u ambaqaadaysa inay wado shaqooyinkeedii ay u aasaasnayd. Waanu soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waanu u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Mar kale haddana waxaanu soo dhoweynaynaa dhakhaatiirta halkan ka howlgeli doonta. Sida tabaruca, waa tabaruc baan odhan karaa, qof ka yimi magaalada ama dhakhaatiir waaweyn ama meelo fiican ka shaqaynaya oo miyigaa yimi, waa qof dadkiisii iyo dalkiisii iyo degaankiisii u tabarucaya. Iyagana waanu u mahadnaqaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada degaankiinii, kusoo dhowaada dadkiinii, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada ehelkiinii. Insha Allahu waxaana rajaynayaa in aynu wada shaqayn doono in badan oo aynu ka wada shaqayn doono arrimaha caafimaadka.
Waxaan u mahadnaqaynaa, soo dhoweynaynaa si kale iyo laaba, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweynaynaa wasaaradda caafimaadka. Marka labaadna waxaan soo dhoweynaa tiimkan dhakhaatiirta ee halkan ka shaqayn doona ee hawsha ka taaba qaadi doonta. Adinkana waxna soo dhowaada.
Waxaanu ku keenay xanji iyo beeyin baanu ku keenay, saan uun dhagax iyo hadba waxaanu ku dhufanaynay. Adina inaa noo kordhisaan oo noo sii dee badisaan oo noo balbalaarisaan, Ilaahay baanu shukrina adin ku naqaynaa, adina aan ka codsanayna.
Ardaydaasi runtii dee aad bay ugu baahnayd maaragtay goob caafimaad. Haddii xaalad emergency ama wax ku timaado oo dee maaragtay xoogaa halkaasi waxa weeye aad baa loogu baahnaa maaragtay goobta caafimaad.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Dr Jaamac Cali Yuusuf.
Halkan maanta waxaanu u nimi inaanu furno MCH-ka Maax. Runtii Maax waa degaan aada u ballaaran oo degaano badan hoos tagaan, baahi badanna u qabay in loo furo xarun caafimaad. Alxamdulilah, maanta dadka deegaankan way tashadeen. Taladii ay tashadeen waxaa uga soo baxay maanta beertii ay fasheen midhaheedii inay gurtaan. Ka wasaarad ahaan waxaa noo yaallay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland in deegaanada gobolka Sanaag meel kasta ha noqdaan horta inaanu gaadhno oo meel kasta hooyo iyo dhalaan ay joogaan. Shaqada kooban qaranka u haynaa waxayba tahay sidii aan u bixin lahay serviceka iyo adeega bulshada. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galo furitaanka xanaanadan MCH-ka Maaxiid oo ah dhulkaa ballaaran ka hadlay imanaya naga caawisay. Ma noqon doonto taayadii koowaad iyo imaanshiyihii Meex ee noogu dambeysay, waanu idinkaga warhaynaynaa. Baahidu waa badan tahay, waddankao dhanna baahidu way iska jirtaa, laakiin hadba wixiinu qaban karno waxaan isku dayeynaa inaanu qabanno. Maanta waa tallaabo wanaagsan aynu qaadnay in maanta wixii ka dambeeya hooyo dhibaataysan ama foosha ku raagtay ama se ilmo yaroo nafaqa darra heshay Ceergaabo intaad geen lahaydeen, waxaanu halkan idinku keennay tiimkii idinla shaqayn lahaa. Waxa ugu weyn aan maanta halka sheegaya ee reer Meexaan u sidaa waxaa weeyaan waa dhakhaatiirta caafimaadka. Waxaa weeyaan dhakhaatiirta caafimaadkana waxaan u sheegayaa dardaaran ah. Waxaynu ka nimi Ceerigaabo, magaalo aynu ka nimi, halkan waa meel miya. Xilli habeen ah ayaa laga yaabaa buurta dusheeda laydinka yeedho oo toshashka inaad qaadataan oo aad bulshadiina u shaqaysaan. Baynu halkan u nimi oo aynu wax ka bedelno deegaanka in wax ka bedelno ayaan markaa qolyaha kula dardaarmaya caafimaadka. Wasaaraddu waxay ka dardargelin doontaa oo naga go-an baahida caafimaadka gobolka Sanaag oo ah gobol aada u ballaaran inaanu daboollo intii karaanka iyaga ah.
Ismaaciil Bakeyle, Sahan TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.